Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu soo dhaweeyay 37 ciyaartooy dhalinyaro ah oo ka yimid magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaana soo dhaweyn ballaaran u sameeyay maamulka gobolka Banaadir. Macalinka kooxda ciyaartooyda Soomaaliyeed ee ka yimid magaalada Melbourne, Xuseen Xarakow, ayaa ka sheekeeyay ujeedada xilligan ay u yimideen magaalada Muqdisho iyo howlaha ay ka qaban doonaan.
Ujeeddadaan u nimid waa isdhexgal bulsho runtii, ma aha sports keliya. Ee dhallinyarada Australia aan ka keenay waa waxay jeclaysteen inay dadkoodii soo bartaan, dhallinyarada ay waddankan khaasatan inay soo bartaan, ay dhexgalaan, ay la sheekeystaan. Sportigana wuxuu ka mid yahay yani bridgekii waxaa dhisi lahaa, waa sabab aan sportigaas ku nimid, laakiin isdhexgalkaasaa ka muhiimsan. Waxaan aan rajaynaynaa in bulshada kale caalamka ku nool, Soomaalida kale oo Canada iyo waddamada kale ku nool Maraykanka, anaga naga badan runtii tiri ahaan, inay nagu daydaan, iyagana kasoo qayb galaan arrimahan oo kale mustaqbalka.
Gudoomiyaha ciyaartooyda gobolka Banaadir, Xasan Aadan Yabro Wiish, ayaa sheegay in kooxdan ay la dheeli doonto kooxo ka dhisan gobolka Banaadir.
Kooxdaani waxay u timid gobolka Banaadir, waxayna la ciyaari doontaa kooxa ka dhisan gobolka Banaadir. Insha Allah waxay nala joogi doonaan toddobaad. Aadaan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Ereg, ayaa sheegay in imaanshaha dhalinyaradan ay tahay mid dhiirigelin ballaaran u sameyneysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan wadamada kala duwan. Waxa uuna xusay in maamulka gobolka Banaadir ay mar walba diyaar u yihiin in ay soo dhaweeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Haddaan nahay maamulka sare ee gobolka Banaadir, waxaa farxad weyn noo ah inaan soo dhoweyno wiilasheennii oo nooga yimaada qaaradda Australia. Taas annaga waxay noogu fadhisaa macno badan oo ah dhiirigelin iyo isku xirnaan in dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isku xiran yihiin, islana damqanayaan, ayna ka dhexayso walaalnimo dhab ah. Martisoorkan waa nugu lahaayeen, waa waajib ay nugu lahaayeen. Inaan soo dhoweyno waa waajib ay nugu leeyihiin. Inay waddankooda yimaadaan waa waajib ay nugu leeyihiin. Wax kaloo ka badanna waa nugu leeyihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay iyo waalidkii nagu aaminay carruurtooda inay imaan karaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin.
Kooxdan ciyaartooyda ah ee ka timid magaalada Melbourne ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku sugnaan doonaan muddo toddobaad ah, iyagoona la dheeli doono kooxo kala duwan ee ka dhisan gobolka Banaadir. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.